Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Super Monday. Horyaalkii ciyaarihii lasoo dheelay wax yar ee ciyaartooydii dhaqaaqa leed inaa falaaqeeya rabaa. Haddaan ka bilaabo kulanka u dambeeyey oo Manchester City. City horta waxa waaye tiimkii labadii sano oo lasoo dhaafa qaadatay, haddana diyaar wuxuu yihiin inay kan saddexaad qaataan oo saddex ka dhigtaan. Waxay keensadeen Haaland iyo nin la dhahayo Alvarez. Haaland, sidaa ogtihiin, wuxuu dhali karaa 20 gool iyo wax ka badan. Ciyaartii West Ham ay u baxeen wuxuu soo bandhigay ciyaar fiican, dhaqaaq, tilaabo. Annagoo shaki naga hayay Community Shield Cup oo dhehnay ninkan waxba matarayo Haaland niyo see wax ka noqdeen, ayuu dhahay adinka ayaa xamaasadii u kiciyey, balhooda gool boorteerigu u gooy, hore lagu galay iyo gool kaloo dhaliyay. Wuxuu markaa ninkan De Bruyne iyo raggan waa fahmeen, waxay dhaheen ninkan waa tilaabo dheer, waa u baaseynaa, waa raacsiinaynaa. De Bruyne dadka ugu baasaska badan oo ku jira Premier League, hore usii dhigaynaa. Gundogan iyo kulligood saas isku wada raaceen, Grealishkan, Mahrezkan, Fodenkan, ninkii helaba ninkii ha gaarsiiyo. Waxaa usii dheer rigoore Manchester City awla xoogami jira, mar Gundogan gam, mar De Bruyne gam, mar Mahrez gam, cun haddaa rabtid, khasaare haddaa rabtid, xilli xun cun, ma jirta hadda waxaas waa dhamaatay. Rigoore dhanna waxaa iska leh Haaland. Haaland markaas waxaan leenahay Haaland nin talent la waayo. Haaland Jarmalka kasoo shaqeeyay. Haaland waxaa ka filaynaa 20 ilaa 22 gool, 25 gool inuu Premier League dhali doono, waayo Man City rigooryaal badan ay helaysaa, niman farsamo badan u jooga. Markay saas dhaanba rigoora la gelaa, rigoorada asaa loo dhiiba, uu dhalinaa. Baaska waa usii dheeryahay, crosska hadduu Cancelo kale waa ku dhufanaa, nin aad iyo aad waxa waaye madaxiisa u sarreeyo. Markaas Haaland Manchester City kaarta kale samaysay, Fernando Dortmund waa usoo samaysay, Dortmund la joogtaa, Germany la joogtaa. Markan oo ciyaarta West Ham, Fernando Dortmund u eegaa lagu dheelayay, labadiisa gool waa ku tuurtay, cimaamadiisana waa ku tuuraynaa. Waxaa u gudbaynaa kulanka kale ee xigay ee United. Horta Manchester United kuma degdegayna, hal kulan waaye, ciyaartooy badan lama soo saxiixan. Nin difaacay, nin waxay keensatay oo Eriksona, laba nin oo difaaca oo Malaysia iyo Martinisa. Macalin Ten Hag fursadaa siinaynaa, kulamada soo socdaa fiirinaynaa. United waxa waaye raggii hore u jooga weli, raggii hore, raggii sanadka hore niyad jabsan ayaa u jooga, haddana guuldaray ku bilaabeen, niyadjab waaye. Kooxdan Brighton line haddaa fahansantihiin, koox aad iyo aad u adag waaye Brighton. Iyo iska ilaaliya nimanka la dhahayo sheeg, nimanka la dhahayo Crystal Palace, laba naadi oo fiican oo difaac kaa galay, kusoo weerarayo, dheelayo waaye. Brightona marka u baxday United ma ku dhaliileyni, United fursadaa siinayna, waa fiirinaynaa. Waxa u dhiman weli suuqiya u dhiman, ciyaartooy soo qaadan karaan. Hadda nin 30 jiray rabaana maqlay oo Arnautovic loo dheeli jiray, West Ham usoo dheeli jiray, Stoke. Marka hadda waa fiirinaynaa ninkaasoo kale, hadda waxba uma qaban karo, da Ronaldo ugu filan, laakiin United aa chance siino. United meeshaas ku bixinaa. Nimankii Chelsea lalahay weerarkooda maxoog badno, hal nin oo la dhahayo Sterling dhaqdhaqaaq leh. Chelsea laftigeeda weerar fiican ay u baahan tahay oo kaalmeeyo. Aubameyang rabin, Depay rabin, kuwaas oo kale hadday helaan xataa waa okay, waa macquul, waa is dhihi karnaa. Laakiin hal nin far kaliya fool ma dhaqday Soomaalida dhahdaa. Baalka isha Sterling kaligiis wax ma taray, laakiin difaaceeda Koulibaly bandhig fiican ay sameeyeen, Thiago Silva iyo Azpilicueta waa isku xirnaayeen. Waxay dhaheen uma baahnidiin difaac kale, gadaashooda u adkeyd. Chalobah iyo ragna waa haystaan. Nimankii la dhahayay waxa waaye Everton 1-0 uga badiyeen, hal rigoore uga badiyeen. Everton waa dadaashay, laakiin Chelsea weli waxa waaye waxa usii dhiman, weerarkeed aad iyo aad iskuma qabsan. Dhanka kale haddaan fiirino Tottenham bandhig fiican ay samaysay oo afar gool ay ku badisay. Kooxdii ugu xumeed oo seasonkan xilliga ciyaarahan bilowga ay u baxday oo Southampton. Hadda kulankan Chelsea la leedahay. Asxaabta ku xiran pagekeena, waxaan rabnaa inaan ogeysiino inaa YouTube ku leenahay, barta YouTube-ka, YouTube-kaas oo ku qoran yahay Rijaal Xasan Axmed. Pagekan magaciisa ayaa ku qoran, waa YouTube-kayga. Waxaan rabnaa inaad nagu soo biirtaan. Wuxuu marayaa 25,000. Waxaan rabnaa meeshaana waxaan ku dhownahay 300,000 oo subscribe followers. Marka halkaasna 100,000 iyo 300,000 inta ayna ku haysano, xagga taga inta ahlu sportska, inta kaftanka iyo baashaalka wax ka taqaano, nagu soo biira leenahay. Halkaas noo camira, sidaa pageka noogu camirtaan, YouTube-kana noogu camira oo noo kala kiciya oo qayb ka noqda Kalana socda ciyaaraha iyo waxyaabo badan oo funny ah oo aan nii soo gudbi doono. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ku adkays ma jiro, subscribe-na waxba kaagama dhibna. Tag subscribe saar, waa bartayda YouTube-ka Rijaal Xasan Axmed. Soo dhawaadan leeyahay, aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda kulanka Chelsea u baxay, Chelsea marka ku qameynayna Chelsea iyo qaabka ula dheesho iyo guusha ay ka gaarto ama natiijaday ka keento, bareeja ahaatee ama guuldara ahaatee ayaa dhihi karnaa. Marka kooxdan koox wax waaye aad iyo aad u xamaasad badan oo aad iyo aad u shidan oo meel u socoto, laakiin ciyaar fiican ay soo bandhigtay kooxda Tottenham, guul weynna way gaartay. Ilaa hadda naadi afar gool dhaliyay wax waaye koox sahlan maahan. Marka iyadaa hambalya si gaar u leenahay. Reer Londonna waxa waaye hogaankooda, reer Yurub baalka UK hadda hogaankooda waaye. Super Sunday, Super Monday ayaa ku jirnaa barnaamijkaas. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa ciyaaraha markay dhamaadaan, yani inaa maalinka u dambeys, kooxda u dambeys markay dhisho aa soo tabino, yani kulli natiijo ahaanta aa wada sheegno iyo ciyaartooyda bandhiga samaysa. Dhanka kale haddii aadno kooxdii Liverpool ahayd, Maxamed Saalax horta shaqadiisa wataayo sanadii lasoo dhaafayo dhan saanu gool u dhalinayay, goolna u caawinayay ciyaaraha furitaanka. Liverpoolna waxay ahayd koox ku tartantay horyaalka, koox awood badan waayo, gadaasheedu waa fiican yihiin, duwaha tarayga waa joogaan. Waxayba kasoo dareenba nin la dhaho waxay keensadeen oo baahan oo Diaz loo afarta gees maanta dhan kaasuu galayo kaa istaageen oo goosmo badan nuuc walba ku mari karo, inkastoo dhaliskiisa yaryahay. Marka waxaa hadda taagannahay ninkan ay keensadeen cusub Nunez ma buuxi doonaa booskii uu baneeyey Mane? Sidaa ogtihiin, Nunez ciyaartii furitaanka goolna uu dhaliyey qurux badan, goolka ugu qurxoonay oo dhaliyo asaa dhaliyay, Nunez dhaliyey. Ma yacni goolna u baasee, booskii Mane ma buuxi karaa ayay taaganahay. Su-aasha taagana waxay tahay, booskii Mane ma buuxi karaa? Liverpool sanadkan ma ku tartami doontaa horyaalka? Waa arki doonaa, laakiin Liverpool inay team fiican, team diyaarsan tahay waa ognahay, waana la wada ogyahay. Oo maanta iyadii City labadii team oo sanadii lasoo dhaafaya tartamayo, walow kooxihii kale hadda soo dhiseen weeryahaano fiican iyo difaaciyii waxyaaba keensadeen. Sidoo kale waxaa dheelay naadigii Arsenal oo kulankii furitaanka lagu furay ayakii Crystal Palace. Crystal Palace oo og tahay sideed African players ama madow ah ay u dheelaan aad iyo aad, ama shaxda ay kusoo galaanba ilaa sagaal. Arsenalna habeendhooda waxa waaye camp halfkii dambe waxaa la geliyey cubkaa la geliyey, banooni adag ala la dheelay, inkastoo kambiyadii hore gool dhalisay, tii dambena gool own goal iska dhaliyeen nimankii Crystal Palace ahay looga badiyey. Marka waxa waaye horyaalkan faanole farqama qodno, wuuna ka shidnaa doonaa horyaaladii kale. Ciyaartooydii lasoo gatayna dhammaan haddii la isku wada duubo, ciyaartooyda u liitay waxaa kamid ahay oo bandhigiis iska liitay nimankan Manchester u dheeli la dhihi karnaa, waayo Nunes waa shaqaystay. Nimankii Arsenal soo gadato, Jeff baalka Jesus iyo Shijanga iyo aad iyo aad u dheeleen, iyo Saliba, Koulibaly ciyaar fiican soo bandhigay, Haaland waa shaqaystay. Marka ciyaartooydii lasoo gata xataa waa fiicnaayeen. Waxa waaye barnaamijkii Super Monday